Maalmihii ugu dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadaal xoog badan ku bixinaysa sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa loogana hor istaagi lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam inuu u safro dalalka deriska, gaar ahaana Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya labadaba xiriir wanaagsan la leedahay. Madaxtooyada ayaa dadaal badan isugu geysay sidii gebi ahaanba loo mamnuuci lahaa in diyaaradaha safar ay tagaan magaalada Kismaayo, kuwaas oo aan soo marin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ha yeeshee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa saaka aroornimadii hore u safray dalka Kenya, waxaana la filayaa inuu halkaasi kula kulmo wakiilada beesha caalamka qaybo ka mida oo ay ka wada hadlayaan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland, kaasoo ka soo bilowday markii Jubbaland ay aaday doorasho dadban oo iyadu maamulkeeda ay leedahay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, taasoo ay si xooggan u diiday dowladda Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya way ku guuldarraysatay inay safarka Axmed Madoobe ka joojiso.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Dowladda Soomaaliya 60-ka cisho ee lasoo dhaafay xayiraado ayay ku soo rogtay diyaaradaha u safrayey magaalada Kismaayo iyo gobolka Gedo qaybo ka mid ah. Duulimaadyada ugu badan ayaana la mamnuucay sabab la xiriirta in looga shakiyay in mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ay u socdaalayaan dhanka Kenya iyo waddamada jaarka. Laakiin laba safarba oo ay madaxda Jubbaland ugu kala ambabaxeen Itoobiya iyo Kenya, midkoodna dowladda Soomaaliya awood uma yeelan inay hakiso. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ayaa horey ugu safray Itoobiya, isagoo Addis Ababa kula kulmay mas-uuliyiinta heer federaal ee Itoobiya oo ay ka wada hadleen arrimaha amniga, gaar ahaana gobolka Gedo. Taasna dowladda federaalku way cambaaraysay, Itoobiya ayayna ku eedaysay inay xadgudub samaysay. Laakiin ugu dambayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay Addis Ababa oo si weyn ula tamashleeyey marka laga hadlayo safar uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hadda madaxweynaha Jubbaland ayaa isna aaday dalka Kenya oo la sheegaya inuu uga sii gudbi doono dhinaca Imaaraadka Carabta, halkaale uun kulamo kula leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan labada dal oo ay ka wada hadlayaan xidhiidhka kala dhexeeya dhanka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya labada galba way ku guuldarraysatay in mas-uuliyiinta sare ee Jubbaland ay xanibaadaheedu saameeyaan, balse rayidka dadweynaha ah ayay saamaynta ugu ballaaran ka soo gaartay tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso inay ku xanibto dhinaca mas-uuliyiinta Jubbaland. Halkan waxaa ka cad in dowladda federaalku amaradeedu ay toos u saameynayaan shacabkeeda oo aysan haba yaraatee saameyn ku lahayn mas-uuliyiinta siyaasadeed ee ay isku hariyaan arrimaha siyaasadda. Axmedoobe maxaa xilligan u tegay Nairobi? Ilawareedyo wargale ayaa sheegaya in magaalada Nairobi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladda Itoobiya, gaar ahaana xubnaha ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka Itoobiya iyo taliska ciidanka militariga oo uu weheliyo ka nabad sugidda ee qaybta militariga, islamarkaana magaalada Nairobi ay kulamo gaara ku yeelan doonaan dhinaca Itoobiya iyo Axmed Madoobe oo Jubbaland ka socda, kana wada hadli doonaan arrimaha la xiriira xiriirka labada dhinaca. Toddobaadyo ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Itoobiya u yaqaanay cadow argixisada ka daran ayaa toddobaad ka hor ka soo laabtay Addis Ababa markuu halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Wadahadalka Nairobi ee hadda Axmed Madoobe ku dhex mari doona Itoobiya, Kenya iyo Jubbaland waxaa la aaminsan yahay inuu la xiriiro arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxa ay toddobaad ka hor ka codsatay Itoobiya in laga gacansiiyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaana galka la xiriira arrinta Jubbaland oo Villa Soomaaliya ay doonayso iyada in looga dambeeyo, laguna khasbe Axmed Madoobe inuu qayb ka noqdo shirarka madasha wadatashiga qaran iyo weliba sidoo kale doorashadiisii oo ay goor sii horreysay dowladda Soomaaliya diiday.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Hadda ilawareedyo wargale ayaa sheegaya in labada dhinacba ay dowladaha daris ka wada shaqaynayaan sidii loo kulmin lahaa, wadahadal ay u yeelan lahaayeen, dibna ay miiska wadaxaajoodyada labaduba ugu laaban lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh halkan uma wanaagsana marka laga hadlayo siyaasaddiisa iyo damciisa doorashooyinka qof iyo coda oo uu sheegaya inuu ka qaban doono Soomaaliya, sababtoo ah madaxweyne dowlad goboleed oo hore loogu eedeeyey inuu argixisada xiriir la leeyahay, maxkamadna ay waaran u jartay, in xilligan ay la fadhiisato dowladda Soomaaliya uma sahlana. Labada dhinacna wareegga wadahadal ee ay geli karaan.
Ayay aada uga durkiyeen goor sii horraysay halka rasmiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale Imaaraadka iyo Kenya labaduba u muujiyeen inaysan siyaasaddiisa la dhacsanayn. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hore u sheegay in xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya uu yahay mid ballaaran, saameynna ay ku leeyihiin arrimaha ammaanka, haddana bilihii lasoo dhaafay waxaa caddayd in labada dhinacba uusan wanaagsanayn xiriirkooda marka laga hadlayo galka arrimaha siyaasadda, oo Imaaraadku ay si weyn saameyn ugu leedahay qadiyadda la xidhiirta arrimaha gudaha, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay u ayarkaykiyeen mid aan dhankooda wax dana u lahayn. Ugu dambayntii, Axmedoobe waxa uu mar kale xaqiijiyey in dowladda federaaliga ee Soomaaliya go'aankaasi ay soo rogto kana dhinaca dhanka Jubbaland uusan noqon karin mid meel mar ah. Waxaana ka sii horraysay markii ciidanka dowladda oo loo daabulay Raaskambooni ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya fadeexad kala kulantay markii ciidamadu ay xadka jiireen iyagoo ay dagaalamayaan kuwa Jubbaland. Dhinaca kale, Etoobiya oo ay toddobaad ka hor Villa Soomaaliya raalli ahaansho u muujisay islamarkaana u ergootay, hadda waxaa muuqanaya in dhinaca Axmed Madoobe ay la jiraan sabab la xiriirta inay kula kulmayaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka wada hadleen in siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya lagu gacan siiyo dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba arrimaha siyaasadeed ee gudaha ayaa hadda ka baahay sida muuqata. Dalalka deriska iyo kuwa xidhiidhka dhow ula lahaana waxay go'aansadeen inay gacan siiyaan qaybaha siyaasadeed oo aaminsan yahay aragti ahaan inay isaga soo horjeedaan marka laga hadlayo galka siyaasadda gudaha, taasoo ka dhigan in Villa Soomaaliya marka la kulmayso guuldarrooyin siyaasadeed oo ka qayb ka ah dowlad goboleedyada ay isku dayday inay farageliso, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland oo weli ay uga suuro gel la'yihiin sida ay u qorshaysay. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam labada toddobaad ee soo socda uu gaaro dhanka Imaaraadka Carabta iyo Nairobi oo uu kulamo kula yeelan doono mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee labada dhinac, uuna dib ugu laaban doono Jubbaland, taasoo haddii ay meelmar noqoto Villa Soomaaliya uga dhigan in Axmed Madoobe uu joogo halkii uu joogay 2021-kii, oo awood ahaan siyaasaddiisu aad uga xadidnayd halka uu maanta joogo.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.